Asxaabay, ducadii baadiriyaasha ay Trump ku qarqinayeen yaa waxaa iga soo dhexbaxay arrimo. Waxaan jeclaystay inaan dib inii celiyo sanadkii 1096-dii ilaa 1291-dii waxyaabihii dhacay, sababtoo ah mar walba taariikhda iyadaa isqorta. Waxaa la yidhahdaa التاريخ يعيد نفسه, history repeat itself. Iyadaa dib isku soo celisa, iyadaa dib isku akhrisa. Marka Trump wax hadda uu sameynayo, baadiriyaasha ducada ay u duceynayaan, wax cusub ma aha. Dagaalka hadda la wado wax cusub ma aha, waa wax hore u jiray unbaa hadda la casriyeeyey, dib loo soo celinaya. Laakiin waxa isbedela waxay tahay, awal way qaawanaayeen wuxuu oo waxay ahaayeen xuruubu saliibiya, crusade war, waxaas ahayn, moogtahay. Hadda laakiin waa la habeeyey, dunida casriga ah, dhaqaalo midaysan, dalalka hormaray, dalal dibudhacu ku jiro, adi baashii waa la farsameeyey. Hadda Trump marka haddeertan uguma horeyso mar ay u duceeyaan badariyaasha. Mar walba in badan oo maarkan markuu shirkiisa jira xataa qabanaya ama golihiisa wasiiraha, ducadan oo badariyaasha way dhacdaa. Waa nin aad u masiixan dagaalka saliibiga, aad u aaminsan waaye. Wasiirkiisa arrimaha dibadda aaminsan, kakaashaaniga iska badaa warkiisa. Madax hore oo Maraykan ayaa aaminsanaayeen oo Bushkii yaraa, Bush al ibn uu ku jira dagaalka Ciraaq oo kale, Dick Cheney ku-xigeenkiisii, waxyaabahan way aaminsanaayeen. Okay, warka yaan idinku daaline, haddaan damcayna dib idinkugu celiyo, waxaa jirtay sanadkii 1095-tii nin la oran jiray Urbaanka Labaad oo baadari ahaa yaa wuxuu ka jeeday hadaljeedin magaala yirahdo Clermont la yidhaahdo oo Faransa ku taalo. Wuxuu isugu yeeray dadweynihii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Isku imaada, kaalaya, waxaan idin jeedinayaa isha khudbo." Wuxuu u sheegay in ay tahay in ay weeraraan dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan Baytulmaqdis, Falastiin inay weeraraan. Ujeedooyin fara badan ayuu ka lahaa. Mid siyaasi ayuu ka lahaa, mid wuxuu ka lahaa dhaqaale ayuu ka lahaa, mid bulsho ayuu ka lahaa, mid kale oo sabab toos ahna way jirtay. Waxaan rabaa inaan idin kala dhiga ayaan rabaa. Haddaan eegno horta kow, wuxuu ku andacoonaya waxay ahayd dhulkii ay kiristanku xajin jireen ee Baytulmaqdis iyo Kaniisatulqiyaama in lagu cadaadiyo, kiristanka halkaas degan lagu cadaadiyo, inay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar, inay u baahan yihiin in laga gaaro, inay tahay sax. Arrimahaas ayuu kow ka dhigtay. Midda kale, suu dadka u dhiirigeliyo, wuxuu sameynayey crusadeka ama saliibka oo mar ahaan ayuu dharka loogu toliyey. Waxaa kaloo lahay, mataqaanaan, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay haddaad aad dagaalkaasi aadid, waa lagu dembi dhaafay. Ilaa kiristanka waxaa waaye dembi dhaafka waxa hayaba boobka ayaa hayaba, moogtahay. Waxyaabahaas ayuu ku waxeeyay. Marka arrimo siyaasi ayaa jira, marka ujeedooyin siyaasi ayaa jiray. Ujeedooyinka siyaasiga waxay ahaayeen in dhul ballaarsi ay sameeyaan, sababtoo ah kaniisadda Katholiga ah, laba kaniisad ayaa jirta by the way, midna Katholiga ay ahayd, midda qarbiga ay ahayd oo Roma ayaa u ahayd xarun iyo Vaticanka, midna bariga ayay ku taallay oo waxaa madax caasimad u ahayd magaaladan hadda la yihahda Istanbul, Qustantine ayaa la oran jiray. Dabcan markaas weli gacanta Byzantiniinta ayay ku jirtay. Marka in dhul ballaarsi horta uu sameeyo, arrin dhaqaalena wuu jiray. Arrinka dhaqaale wuxuu ahaa, Yurub gaajo ayay ahayd, faqri ayay ahayd, shaqalaan xun ayaa ka jirto baahsan. Sidan ma ahayn haddeertaan. Dhulka hodanka ah wuxuu ahaa Bariga Dhexe ayuu ahaa, Shaam, Ciraaq, dhulkaas ayuu ahaa, ilaa Anatol, dhulka yani Anatol, Aasiyada, dhulkaas ayaa hodan ahaa. Waxay oran jireen xataa dhulkaas waxaa weeyaan wuxuu la burqanayaa bay oran jireen caano iyo malab ay ka gaara. Arrimo dhaqaale waa kow. Waxaa jirta marka ganacsatada ku nool magaalooyinka Valencia, Genoa, xataa Marsilia ee Faransa ku taalo, way fangaranayaan, inay fangareeyaan ayaa iyagana lagu booriyey si hadhowta dhaqaale kale u helaan. Arrin kale oo bulsho ayaa jiray. Cadaadis xun ayaa ka jiray Yurub dhexdeeda, waa la isgumaysan jiray, addoomaysi fara badan ayaa ka jiray. Xataa ninka umaro ayaa jiray. Horta waxaa ugu sarreeyay kiniisadda, umarada ayaa ku xigay, fardoolada ayaa ku xigay, inta kale addoommo ayay ahaayeen. Xataa ninka dhulka uu haysto markuu dhinto, waxa uu dhulkaas dhaxalay wiilkiisa weyn, xataa wiilashiisa kale, gabdhiisa kale waxba kuma laha. Dhibaato fara badan baa ka jirta. Marka nimankan addoomaha iyo dadka dulmiga tirsanaya waxay u baxayaan inay dhul cusub ay qabsadaan ayay u baxayeen, ma ogtahay. Arrimahaas ayuu marka ahayd. Arrin kaloo toos ayaa jira oo mubaashir ahaa oo ku qasbay inay ma arkin dulaan ay qaadaan. Ilaa hadda waxaan ka hadla rabaa inaan ka hadla maanta xamladii koowaad baan rabaa inaan ka hadlo iyo gogoldhaceedii. Koley casharo kale ayaan ku hadli doonaa kuwa kale. Waxaa jirtay in ninkii la oran jiray Alp Arsalaan in uu dagaalka Malaad Kard dagaal la oran jiray inuu ku jebiyey ninkii Qustantini ama Istanbul haystay ee Byzantiga ah, uu ku jebiyey sanadkii 1071-dii.
Ninkaas ayaa qeyldhaan dirsada marka oo u dirsaday boobkii joogay Rome ee dhulkaas ka telin lahay in lasoo gaaro. Marka maadaama uu Alp Arsalan dagaalkaas uu ku jebiyey, yaa waxay ka baqeen nimankaas Yurub jooga in iyagana lasoo gaari doono. Marka iska caabin iyo kahordhac ayay arrinkana wuu ahaa. Calaa kulli xaal, ninkaas odayga markuu khudbadda uu jeediyey 1095-tii markuu jeediyey, waxaa jira la oran jiray Butrus la oran jiray ama Peter la oran jiray, Butrus Nasik ayaa la oran jiray. Ninkan wuxuu sameeyey gubaabin ayuu sameeyey dadkii beerleydii uu yiri: "War nimcaa idin ka horeysa, war dhulkaasi wax yooga ma leh, ciidan idinka hor imaanaya ma leh, ina keena, khayraad baa idinka horeeyey, waa waraay," uu yiri. Marka kumanaan waxaa soo raacday fallaaxiin ah, beer laqatay, wax noocaas iyo addooma ah. Hum ma sitaan fiican, ma sitaan, waa iska hamaj, waa iska socdaan. Waxaa loo bixiyey xamladii fuqarada loo bixiyey. Istanbul bay yimaadeen. Ninkii Istanbul haystay ama markuu la oran jiray Alexioskii koobaad, markuu la yaabay habdhaqankooda, waaba iska masaafir, wuxuu yidhi: "Khayraadka horu jiray, hore aada." Alp Arsalan ayaa gam ka dhigay gebigoodiiba. Dagaal la oran jiray caasimadda markay kusoo dhawaadeen oo Niqiya la oran jiray, eber ayuu ka dhigay, wuu baabi'iyey. Duulaan kale marka ayay soo sameeyeen marka nimanka odayaasha ahaa. Duulaanka marka in laysku soo aruuriyo oo ma arkin la habeeyo, waxaa horkacayay Orbaankii, baadariga Orbaanka ayaa horkacayay. 8 bilood ayaa la qabanqaabinaya. Way soo dhaqaaqeen, Istanbul bay yimaadeen. Istanbul markay yimaadeen, ninkii Istanbul haysta wuxuu yidhi: "Iga sii tallaabay dee, hore ay howluhu jiraane." Way soo baxeen magaalada Niqiya la yidhaahdo ee Salaajiqada Turkida ee Alp Arsalan hogaamin jiray yaa Niqiya ayaa caasimadooda. Way go'doomiyeen, way qabsadeen. Dhanka Sham ayay soo aadeen. Dhanka Sham markay soo aadeen, marka ugu dambeyntii 1099-kii waxay qabsadeen magaalada Quds. Waxay ka sameeyeen xasuuq inaba aan ma arkin oo aan hore loo arag oo aan la maqlin ka sameeyeen. Dadkii bay xasuuqeen, haddii ahaan lahayn Yahuudi, haddii aan lahayeen Muslimiin, iyo xataa Masiixiyiintii bariga ayay xasuuqeen. Ila Masiixiyiinta aan u sheeshay qaarna waa Catholic, qaarna waa Orthodox, soo maaha? Kiristanka marka bariga o dhan waa Orthodoxy ahaayeen. Orthodoxiga waa bariga o dhan, ilaa Ethiopia kiristankeeda, ilaa Masar kiristankeeda, ilaa Sham kiristankeeda, ilaa Ruushka, ilaa Serbia, ilaa Greega, xataa dhulkaas dhan Orthodox ayay haystaan. Laakiin galbeedka o dhan waxaa waaye Catholic. Protestanka hadda uu haysto Trump, Martin Luther in la oran jiro Jarmal ayaa sameeyey. Kadib bay maarkan Ingiriiska iyo Maraykanka ku baahday madhabka Protestanka, laakiin waa madhab ka go'ay waaye, Catholic ka go'ay waaye. Adigo Baytulmaqdis ay muddo haysteen, in badanoo kamid a dib ayay u laabteen marka xoogaa ay nimcaysteen, ay qaboobeen. Kadib imaarado ayay sameeyeen. Marka imaarado ayay sameeyeen, ka sameysteen dhulkaas. Imaaradii Antakiya ka samaysteen, imaarad kale ka samaysteen Baytulmaqdis, iyo imaarad kale oo Tarabulus. Tarabulus oo Libya maaha, Tarabulus waxaa waaye Lubnaan ku taalo. Iyo imaarad kale ayay sameeyeen. Halkaas ayay toos u degeen. Halkaas marka xamladii ama yani dagaalkii saliibiyiinta koobaad halkaas ayuu ku ekaa Qudus. Dagaalo kale ay ku xigi doonaan marka, xamla saliibiya thaniya, thalitha, raabica, khamisa, saadisa, saabica, ilaa sideed bay ahaayeen. Marba qayb aan soo qaadan doonaa ama laba xalqa ayaan ku dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas ayaan jeclaystay. Dee shishar gareeya, dadkana gaarsiiya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.